Ma yidhaah ummadda uma kala abtiriyo. Asnaan siyaasadeed buu ka hadlaa, gobonnimo siyaasadeed buu ka hadlaa. Adiguna intood meel soo fadhiisato ayaa futadaada iyo afkaaga, futadaadu akhlaaq roonta, oy futadaadu caasimadda ka aamusan tahay, futadaadu ka aamusan tahay maayirka, oy futadaadu ka aamusan tahay ummadda Somaliland. Ya balka waran hadda, waa maalin walood hadashaba futadaada iyo afkaaga, futadaada wanaagsan. Hadda waa maalin kastood hadasho, waa maalin walood hadashaba. Maxaad ku hadlaysaa? Hadda Jabuutina waad ka timiye garo, hadda reer Hargeysana ma tihide garo. Hadda halkaad Sacad Muuse kaga jirtana waan garanayaa. Abtayaashii baan ka xishoonay haddayna inantaa Ciise Muuse i dhalin ee Maxamed Ciise oona naaskaa habana war jaqin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan hawada casayn lahaa, hawada intoon caseeyaa baan caddayn lahaa. Rabbi wa kabca nin kastoo i dhegaysanayo, markaad i aragto eed aragto baaboo hadlaya, waxaad ku mahadisaa inuu aabbahay ii sahmiyo inan Habar Awalo Ciise Muuse guursaday oo baabay dhashay oo Maxamed Ciise weliba ku hadalka lagaga daba dhufan jirin. Waayo awalka laguu sheegayaa waa Maxamed Ciise iyo in lagu qurxiye. Aad ii sheegi kartaa aniga? Maanaad reero iga warrami kartaa? Daarood iyo Dirba waan aqaanaa. Adna waxaad ii sheegaysaa afarta reer Sheekh Isxaaqeen la dhashay. Kuu caayi maayo anigu abtiyaashay, kuu caayi maayo anigu Suldaan Ayaanleh, kuu caayi maayo anigu Suldaani Xasan, kuu caayi maayo. Sidaada kamaan imanin gumar. Waxaan ahay nin galool ah. Hadduu geed ahaan lahaa, galool baan ahaan lahaa. Haddaan geed ahaan lahaa, gob baan ahaan lahaa, gobka hadhaca qansax iyo ma noqdo gumarta iyo ma idhaahdo intoon Hargeysa isdhex taago, "Sultaankoy, sultaanko, anaga iman xaafadda Maxamed Mooge, anaga iman Axmed Gurey, anaga iman ayuu Hargeysa." Aniga iska daayo dhashaydaan odhan karin, aabbahay iska daayo awogay baan odhan karin. Dhaqan rag ma aha, waa dhaqan qof dicifa ah oo la garanayo inuu laangaab yahay, oo la garanayo inuu ducuf yahay, oo la garanayo inaan aabbihii talin, oo la garanayo inay ayeydii gumar ahayd. Qofka waxaan ka soo baxayaa waxaan kuu sheegay, caasimadda Somaliland intaasoo maayir baa soo martay. Inta maayiree soo martayba intaba waanu joognay. Hal maayirba intiisunbuu ku dhammaystaa. Kanaaba ummadda wax u qabtay. Waanu ka xishoonnaa, xitaa imikadan aanu hadalhaynaanu ka xishoonnaa inanu idhahna waxaa la odhan doonaa arda ahaan buu ugu hiilinayay. Haddaanu uguba hiilin aanu kuuba sheegno taariikhdiisa, miyaanad ogeyn inuu reer Mooga yahay oo god ay dhasheen? Yaasmiin Maxamed Mooge, Yaasmiin Maxamed Mooge god bay dhalatay. Axmed Mooge god buu dhashay. Mooge god buu dhashay. Yarkan aad hadal haysaa god buu dhashay. 7000, 3500 oo Ogaadeyna iyo 3500 oo Garxajisa, toddobadaa kunba god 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 bay god bay god bay dhasheen. Wax badan loo sheegaanad ahayn. Kaagaa dabada madowli, kaagaa dabada madowli, wax badan loo sheegaan ahayn. Waan ku daawanaa, lakin waan ku arkayaa dee, adoo meelaha cararayaan ku arkaa. Afkaagana hagaajiso. Annagu tadhaxaanu kaala hadli mayno soke. Ummaddana caabaqa iyo cudurka aad kala gelinayso, dadku waxay isku hayaan iyo kursiga Waxa laysku yahay baa ka weyn. Haddaad nasab tahay, haddaad insaan tahay, hadduu aabbahaa gobahaa, hadday hooyadaa gobahay, haddayna ayeydaa gobanahayn. Eeg, isagoo Kulmiyo u ololeynaya Soolteeka buu maraayey Maxamed Haybe meeshaasoo dhan, isaga iyo Cabdicasiis. Miyaad aragtay cid la hadashay? Xalina waad shiidaysay. Waa laydinku yaqaanaa dee reer Kulmiye, saqajaannimadaa laydinku yaqaan, langaabnimadaa laydinku yaqaan, ducufnimadaa laydinku yaqaan, oohintaa laydinku yaqaan, cudurka iyo caabuqaa laydinku yaqaan. Nin walibana wuxuu dhiiqaa wuxuu aabbihii ahaa, wuxuu dhiiqaa wuxuu hooyadii ahayd. Haddaad abti xun tahay, dee wixii unbaad dhiiqaysaa. Waa aabbaha Oroma yahay moogta. Hadduu abtigaa Oroma yahay oo Oroma ku dhashay, sow sidii Oromadun u hadli maysidii? Annaga dee Habarawal baana dhasho, sidii Habarawashaan u hadlaynaa. Nin Isaaqa baanu, nin Isaaq dhalay, sidii weliba Ciise Muuseaanu kula hadlaynaa, asaanu kula hadlaynaa sidii Maxamed Ciisaha. Adigase inay hooyadaa Oromo tahay waanu ogna. Adiga inay hooyadaa Oromo tahay waanu ogno. Dee waa adiga habeen kastaba intood soo gasho leh Cabdikariim maxaa la taabtaa? Malaayiin qof baa isku adduun baa ku rogmadaba reer Mooge. Qof kastaa u taabtee adduun baa ku rogmada, adduunyo dhan baa ku rogmata. Ordoo Ogaadeen waxaad ku tiraahdaa, bal ka warrama Maxamed Mooge wixii iyo Garxajis iska kin gaadhay, bal ka warrama ku dheh. Nimankani god bay dhasheen oo ima Moogaa la odhan jiray, Ilaahoodaa siiyey. Adiguna intaad meel soo fadhiistaba
Afartayda xaafadood nagama iman karo afarta.
Somalilantaad sheegayso iyo Cabdikariin Axmed Mooga qaalisan. Malaa waad waalan tahay, malaa munaafiqadaad ka heshay iyo xaasidnimadii. Kuwii cunayey een waxba kuu qabanaynin doo xashiishka. Kuwii cunayey een waxba kuu qabanayn baanaan habeen ku odhanin
Xaafadayda ha naga imanin.
Miyaanu u dhalannay waxaa iyo dadkaanu xaaba kala gelino? Agagas foqol agagas, yibir fowqal yibir, inangumeyd fowqal inangumeyd, ashad fowqal ashad, ukhtul ilaa ukhtul. Halkaasaad nooga sheegtay waxaa tahay cudur iyo caabuq baa tahay dee, cudur iyo caabuq baa tahay. Marka ummadda iyo caasimadda Hargeysa yaan loo kala abtirin. Maayirkana maaha madaxweyne sharaxan, maaha ninku madaxweyne sharaxan. Xisbiga Waddani kama sharaxna, mid la yidhaha Cabdiraxmaan Ciraa ka sharaxan. Guddoomiyena waxaa ka ahayn Xirsi la yidhaah. Ninkani waa caasimadda Hargeysa, 16 codna wuu sitay. Muuse ilmaabtiina weydii inuu madax kaga tegayo. Wallaahi ah, Muuse ilmaabtiino reer Mooga garanaye, soo Muuse walalayn maysid. Geeli Moogu cabbi jiray waa ilmaabtiyaashii, waana abtiyaashii. Ordi weydii inay god dhashaan reer Mooge. Kelmaddaan ku leeyahay inuu inankaasi gobonnimo kaga tegayo halkaa, inuu inankaasi magac kaga tegayo, inuu inankaasi inanka Ceelaf Weyn jooga iyo inanka jooga in Saylac gaadhigu wataa waddadu mari doono inuu ka tegayo anigaa og. God bay dhasheenoo beenta ma yaqaanaan dee. God bay dhasheenoo daacadnimaday dhasheen dee. God bay dhasheenoo nasabnimaday dhasheen dee. Godka nasabnimadu dhashay ninkani. Markaa ninka siidhkiisaa la eegaa. Bal imanka adiga siidhkaaga waan eegay. Mar kastood soo gasho
Afartayda xaafadood iyo naga imanin.
Eeg, aabbahaana sidaas u ooyi jiray, adiga awowgaana sidaas u ooyi jiray. Markaa laba waxaa dadka kula hadlaysee, ummadda baad la hadlaysaa. Noocaas unbuu aabbahaana ahaa, awowgaagii dhalayna noocaas unbuu
Xaafadayda yaan nalaga imanin, xaafadayda yaan nalaga imanin, bakhaarada yaan nalaga iman.
Anagu kuma odhan karno Solteeko, kumana odhan karno nin kaloo maayira oo Habar Jeclaa, kumana odhan karno nin kaloo maayira oo Arab ah.
Xaafadayda naga imanin, xaafadayda naga imanin.
Wax noo qabo waanu odhan karnaa ninka, ummaddana wax u qabo waanu odhan karnaa ummadda.
Caasimadda wax u qabo qofka waa lagu odhan karaa. Ma adiguse maxaad ka hadlaysaa? Waad cuquba hadlaysaa, waad jileec hadlaysaa, waad ooyeysaa inaadeer kaagan bad madow, bad madow, inaadeer kaagan bad madow, waad ooyeysaa. Ayaydaa aabbano saasay ma ooy jirtaa.
Iseeya garowga, garowga iseeya, garowga iseeya, qabadida iseeya.
Inay odhan jirtaa laga yaaba, way aday kaa muuqataa, laakiin Cabdikariin way ka muuqataa markuu hadlayo. Somaliland baa ka markhaatiya. Ciilantaga jumaan ku dhashay buu ku geeloodaa ka cabayey kiinoon joogiba. Markaa eeg, war wax kastoo walba ha laysku haye. Waxa baraha bulshada aa keenaysaan idinkoo isla kulmiya difaaca ninka shaksi abbaaraysaan. Haddaad Waddani weeraraysa dee waa xusbi, iyagaase kaa dhicina weerar. Laakiin waxaa idinku badan annagoo idin garanayna, waxaa idinku badan shaksi weerarka inankana berinanka cawriina hor xusbigu uu ka soo baxay unbuu raacay. Soolteekana wuxuu ku dhammaystay iyo Cabdicasiis Cagaweyne. Malaa Cabdicasiis waxaad u haysataa reer Samatare. Cabdicasiis Cagaweyne oo ciidagalaa iyo Soolteeka waxay ku dhammaysteen Muuse, iminkana ay la joogaan iyagoo kulmiyaa. Qof hadal haya miyad arag?
Xaafadayda kan laga imanayna.
Qof la miyad arag? Waxaan adiga ku hayaa waa maxay? Waa cudur. Waxaan adiga ku hayaa waa maxay? Waa jileec. Waxaan adiga ku hayaa waa maxay? Waa qooriwaa. Waxaan adiga ku hayaa waa maxay? Waa karaamo darro. Oo kuma odhan karo markaan gobahay een dadkayga iyo dadkaygaba eegayo erayada xanafta leh. Laba qof baa ku hadla: qof taraka naxle oo qofka ka naxa wanaaggiisa. Waxaa beri wada hadlay oo sheekaystay munaafiq iyo xaasid. Munaafiqii iyo xaasidkii ayaa wuxuu yidhi, war anigu munaafiq baan ahay oo Ilaahay agtiisa waxba kuma lihi, adiguna xaasid baa tahay oo labadeennaba waa cadaabanahay. Kaynaga sii daran ma taqaanaa? Labadoodii baa iswaraystayba, waa kay ka yaabeen ka war, aduu kii baa tay soo moog. Dabeetana munaafiqii baa yidhi, oo keebaa inaga daran? Markaasuu yidhi, ka tarakanaxale, ka tarankanaxale. Tarankanaxa miyaa taqaanaa? Markaa nin baan imanka ila fadhiyaan 500 u dhiibayaa, ah baad odhanaysaa adoo halkaa fadhiya, lacagtana ma lihid, lacagtana adigu maad lahayna garo, lacagta anaa lahaa moogta. Arebelow $500 qaadan arooyo ah baad odhanaysaa. War noocaasaa tahay adugu. Tarakanaxa miyaa taqaan? Waa ninka mayilka wanaagsan ka naxa. Qofka tarakanaxana miyaa taqaan? Waa ninka qofka aftahankaa ka naxa. Tarakanaxa miyaa taqaan qof kale? Waa qofka aqoonyaha. Marka iyadoo ay intiiba isugu kaa yimaadeen oon ku arkayno oo tarakanax leeday, ood naxli leeday, ood naxli leeday, ood xumaan leeday, oo cuqdadaad leeday, dee ummadda iyo dadka iyo ummadda wada dhalatay iyo ummadda caasimadda wada taalla waxaad adigu tahay ee shakhsiyaddaadu tahay ee tii aabbaha ahayd. Aanu kula hadlayno eenu qodob dheer ka hadlayno, ninkan xasana waanu nahay, ninay Maxamed Ciise dhalena waanu nahay. Eeg, anagu markaanu kula hadlayno eenu qodob dheer ka hadlayno, nin baanu nahay Isaaqa, markaasaanu nahay nin Garxajisa, markaasaanu nahay ninay Ciise Muuse dhaleen, markaasaanu nahay ninay Maxamed Ciise dhaleen, markaasaanaan kuuba gabanayn. Bal hooyadaa sheeg, islaantiineed Oromo, dee miyaad sheegi kartaa? Sidii ninkii berigii la weydiiyey abtiyaashii ee la yidhi, waar hebelow, Annagoo meel fadhina, nimanbaa beri iyagoo meel fadhiya gadar laydhaa ayaa la isweydiiyey abtiga sali hebelow yaa ku abtiya? Suu mid yidhi Maxamed Ciise iyo Habar Awal, suu mid yidhi Ogaadiin, suu mid ay Oromadaasi dhashay ayaa yidhi waan aniga idhaafiya, waan aniga abtiyaasha idhaafiya bu. Bal imanka adigu abtigaa sheeg. Sidaas unbuu ooyi jiray, adigu aad u ooyeyso, anna abtiga dhega weyne sidaan u hadlayunbuu hadlaa uun. Ciise Muuse Maxamed Ciise ee Habar Awal sidaan kula hadlayuunbuu hadlayaa markaanan adeeradiiba gaadhin. Markaa bal bad madoowow, ninkaagan bad madoowow, yaa bal loo sheeg hooyadaa ayay ahayd soo islaantii Oroma mahayn? Miyaad sheegi kartaa? Miyaad ku faani kartaa? Waaba dad bini aadan, waaba lagu faani karaa, bal kuma faano kumee ma sheegi kartaa inaad halkaas ka oydo mooyaane?
Xaafadayada, xaafadayada, xaafadayada lixda Juun yoo naga imanin Cabdikariin Juun yoo naga imanin 26-ka Juun yoo naga iman.
Moohinuu baad ku jiri ilaa yowm alqiyaama. Khajilo inanka iskaga hadha. Haddaa xusbi Kulmiye laydhaa iyo xusbi Wadani laydhaa baa is eryanaye, haddaa xusbi Wadani laydhaa iyo xusbi Kulmiye laydhaa aa ka hadlaysaan, waa waxay rag garan karaan, Ilaahay garan karo, Maxamed Ciise garan karo, Ciise Muuse garan karo, Habar Awal garan karto, Garxajis garan karo, Habar Jeclo garan karto, ummaddu garan karto, Ogaadeen garan karo, Soomaali garan karto wey. Haddaad se ninka u shaksi eryanayso,
Maayarku, maayarku xaafadayada yoo imanin, maayarku yoo xaafadayada imanin.
War meeshan geelii moogaa daaqi jiray adinka leedaya.
Xaafadayada yoo imanin 26-ka Juun.
Bal weydii markuu dhashay isagu 26-ka Juun.
26-ka Juun riwaayad baanuda.
Adigii baa ooyayey. Waa adduunyo isdhelan rogtay oo si kale u socota wey. Qofku wuu duqayn karaa, qofku xusbi UCID baad duqayn kartaa, Kulmiyaad duqayn kartaa, Wadani baad duqayn kartaa, laakiin marka sideed iyo sagaal nin isi soo taagtaan, sagaal iyo sideed, sagaal iyo sagaal nin, sideed nin oo sideediinaba afka iyo futada waxaa ka hadlaysaan aanu garan weyno, ma la yaab baanu leen? Afkiinni iyo futadiinni bay futadiinni akhlaaq roontahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, futadiina caasimadda iyo maayirkaba ka aamusan iyo ummadda iyo Isaaqa iyo dadkaba.
Xaafadayada yoo imanin, xaafadayada yoo imanin, xaafadayada yoo iman, xaafadayada yoo iman.
Kaad u doodayso adigu iyo xisbigaad u doodaysa aad waxu dhimaysaa. Xaafadda deedii waan ka soo jeedaa baad waxu dhimaysaa, waad ooyeysaa uun.
Xaafadayada yoo imanin.
Markaasaa lagu fahmayaaba inaad bir dhoweydba timiba, adaaba is caddaynayaba hooyadaa Oromaha inaad bir dhaweyta timid ee malaha kii 26-ka Juun ku dhashay baan lahayn. Markaa eeg, qabiil dee kuwa caayi mayna annagu oo nin Ilaahay hadalka iyo dadkaba kala baray baanu dee. Qabiiladu sharaf bay naga mudan yihin, habluhuna sharaf bay naga mudan yihin, sulaadiintuna sharaf bay naga mudan yihin, laakiin intiina ooyeysa ee cayda laga siiyo madaxtooyada ee inankaas ku sastay ee ku sasan iskaga baydh, waa ka baydi weydi. Annagu dhishiikaanu kaaga reebiye hadlaysaaye oo afkaaga iyo futadaadaba akhlaaq roone, anagu dhishiikaanu kaaga reebiyo saad gaban. Hooyaday Oromay ahayd, hooyaday Oromay ahayd. Waa istaag markaanu kurnaa baad oran doontaa hooyaday Oromay ahayd. Markaa qofku waa duqayn karaa xusbi, waa duqayn karaa iin Kulmiye, waa duqayn karaa Wadani, laakiin waxay waa oohin, waa cuqdad, waa caabuq, waa ummaddii Somaliland kala dir, waa de waa oohin nooceedii. Waa la shiiday weligay Allahay sooltay kama lagu shiiday calaamadaha, weligii ma lagu shiiday Axmed Guri, weligii ma lagu shiiday Nayub Hargeysa? Bal weydii Cabdicasiis iyo Solteeko 9 sannadood dhirta Ilaahayna kala wanaagsan. Adiguna waxaad leedahay
Maayirka shiila, waa shiila, waanu shiilaynaa maayirkaanu shiilaynaa.
Maayirku miyuu sharaxnaa?
Maayirka waanu shiilaynaa, maayirka ayaanu shiilaynaa.
Maxaa lagugu garanayaa?
Maayarka waanu shiilaynaa, maayarka xaafadayada imanin, cashuurta yoo naga qaadin, bakhaarada yada yoo loo imanin.
Bal waxaad ku hadlaysa eeg. Why it's not easy. Yaad adigu maxaad ahay? Marka haddaad Ilaahay ka xishoon weydeen, ummadda Somaliland ka xishooda kuwiina sidaa u hadlaya. Haddii ummadda Somaliland ka xishoon weydeen ee caasimadda degan, siday futadiinu dadka oga aamusantay dadka ka aamusa. Waad yeeli weyde, wixii ka raaca waxbaa naga siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.